Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idin lahaantiinba, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV. Warka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Fatxi Maxamed Xasan. Qodobada warkaan idinkugu hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ayaa sheegay in qorshayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo hirgelinta bangiga dhiigga Soomaaliya ay horyaalaan. Cilmi baaris ay sameysay shirkadda daraasaadka ee Twaweza ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad kalabar shacabka Kenyaanka ah aynan ku faraxsanayn halka uu ku socdo manhajka waxbarashada wadanka Kenya. In ka badan saddex qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Waa hagaag daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warkeena fiidnimo. Haatanna kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aan ku bilaabe, wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo la hadlayay guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ayaa sheegay in qorshayaal dhowr ah oo uu ugu horeeyo hirgelinta bangiga dhiigga Soomaaliya ay horyaalaan.
Qorshaha oo wasaaradda ay leedahay waa ballaaran yahay, wax badan ay wasaaradda higsanaysaa, wax badanna qabyo ayay ka yihiin. Qorshaha annaga sanadkan hadda noo qorshaysan oo commitment sheetkii ra-isul wasaaraha aan la saxiixanay sanadkan inaan qabanayno waxaa ka mid ah dhammaystirka iyo howlgelinta bangiga dhiigga heer qaran, National Blood Bank. National Blood Bank hadda dalkeena burburka kadib bangi dhiig ma jirin. Markastoo emergency dhaco, dadka unbaa maaragtay la baafinayay, dhiig yaa heli kara noocaas ah. Waxaa laga yaabaa inta la raadinayana qofka inuu dhinto. Waxaa laga yaabaa hay-adaha shisheeye qaarkood dhiig inay diyaaradda ku keenaan ayaa laga yaabaa, sida haddaba ay sameeyaan Maraykanka oo kale, ciidamadooda maaragtay iyo maalin walba garoonka dhiig ka soo dejiyo. Waxaa looga maarmi karaa arrintaas inuu bangiga dhiigga uu shaqeeyo, oo mar ina dhiiggii kaydka la dhigo kadibna maaragtay laga maarmo in dad loo waco iyo in maaragtay dhiig dibadda laga keeno. Gabagaba ayuu marayaa dhismihiisa, muddo ayuu soo socday. Marka wuu howlgalayaa sanadkan bilowgiisa. Muxuu ahaa, bishan soo socoto haddii ugu badnaan 2 bilood ama 3 bilood ugu badnaan waa la howlgelinayaa bangiga dhiigga. Marka qorshaha sanadkan ayaa number one uu ka yahay. Hadda marxalad gabagaba ayuu marayaa. Sidoo kale qodobka labaad, meelmarinta sharciga xakameynta tayada dawooyinka iyo badqabka cunnada ayaa ka mid ah qorshaha wasaaradda sanadkan in hirgelisa u degsan. Dunida oo dhan ma jiro dal aan lahayn FDA ama Food and Drug Administration, hay-ad maamusho oo maareyso dawada, hubiso tayadeeda, kontaroosho waxa lasoo dejin kara iyo waxaan lasoo dejin karin. Dalkeenna hadda ma lahan. Sharcigii waa la diyaariyey. Maxay ahayd, golaha wasiirada ayaa muddo maaragtay bil ah hadda uu hor yaallaa. Mar hore ayuu mari lahaa, laakiin xoogaa faham darro oo qolyaha tayo dhowrka oo maaragtay wasaaradda ganacsiga hoos taga, Bureau of Standard, faham darro ayaga xaggooda ah ayaa ay keentay in wasaaradda ganacsiga shirkii golaha wasiirada ay hortooda ay ka sheegaan in hay-addan loo baahneen oo ayaga tayada dawada ay tahay hay-ad ilaalinaysa ayaga ay yihiin. Waxaanu u sheegnay, golaha wasiirada hortooda ka sheegnay, in Bureau of Standard iyo FDA labadaba laba hay-adood oo kala mandate in yihiin, dal walbana labadaba ay ka jiraan, kuwa deriska nala ah xataa Kenya iyo Ethiopia. Regulationka daawadana ciidan wasaaradda caafimaadka ahayn ay qaban karin aan u sheegnay. Laakiin golahu waxay yidhaahdeen maaragtay isa soo arka oo maaragtay isa kow isa soo arka. Marka koowaad idinka isa soo arkadii waxay keentay inay ka cagajidiyaan inay nala kulmaan, inaan presentation u sameyno oo aan ku qancinno waxa mandate-kooda uu yahay, halbeegyo inay sameeyaan, standardizationka ay sameeyaan in ayaga leeyihiin, annagana regulationkii aan leenahay, in laisla shaqeeyana ay waajib tahay ayaan u sheegnay. Laakiin in nala kulmaan weli way ka cagajiidayaan. Marka waa shaqo wasaaradda caafimaadka ay leedahay oo weligeedba maaragtay dowladdii hore Hay-addii waxay maaragtay SBIMO keliya ayaa dawada soo dejin jirtay oo loo ogolaa. Marka dawada haddii ay tahay waxa lala macaamilaya dawo iyo badqabka cunno, ciidan wasaaradda caafimaad ahayn authorizationkeeda bixin kartaa ma jirto. Marka sharcigaas golaha wasiirada hor yaallaa, insha Allahu tacaala wuuna ansixinayaan golaha wasiirada, baarlamaankana waa isoo gudbi doontaa, idinkana aqalka sare waa idin imaan doontaa hadduu Ilah yihahdo. Sharcigaas markuu marana hay-addii maareynta dawada ayaa la dhisi doonaa, ayadana qorshaha ay ka mid tahay noogu jiro. Qodobka saddexaad, dayactirka isbitaallo heer gobol ah. Isbitaallo badan waxaa noo qorshaysan sanadkan ilaa sideed isbitaal in la dayactiro lana shaqaysiiyo, ICU iyo loo dhiso, kuwo kalena ma aragtay la dhiso waa noo qorshaysan tahay. Laakiin sanadkan ugu yaraan saddex ka mid ah sideedda isbitaal, ugu yaraan saddex ka mid ah sanadkan waa la hirgelinayaa markay ugu yar tahay. Qorshaha oo isbitaalada lagu dayactira waa ballaaran yahay oo gobollada, laakiin waxaa laga yaabaa in laga wada gaari waayo sanadka. Ugu yaraan saddex ka mid ah waa la dayactiraya markay ugu yar tahay inta aan hubno. Qodobka afraad, casriyeynta iyo ballaarinta shaybaarka qaranka. Shaybaarka qaranka hadda wuu shaqeeyaa, laakiin waa la kordhinayaa tayadiisa, waana la ballaarinayaa, level 2 ayaa laga dhigayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa referral lab, shaybaarada dalka ka jira oo dhan waxyaabaha ay xallin karin ee dibadda in loo aado u baahnaa ayaa asiga loo soo aadi doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Sidoo kale qodobka shanaad waxaa noogu jira qorshaha dhamaystirka dhismaha bakhaarka dhexe ee daawada iyo agabka caafimaadka. Warehouse-kii oo daawada gabagaba ayuu noo marayaa, asigana mar dhow xarigga laga jaraya hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan jecelnahay guddigana inay goobjoog nagala noqon doonaan xarig jaradiisa dhowaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Sidoo kale qodobka shanaad, qodobkii lixaad waxaa waye lasoo wareegidda silsiladda qabowga ee tallaalka. Nasiib darro, cold chain centerkii weynaa ee qaboojinta tallaalka lagu qaboojin jiray, lagu kaydin jiray muddo 32 sano ah oo dalka u burbursanaa, waxa uu u wareegay, uu yaalay Kenya, Nairobi. Halkaasaa marka diyaarada maalin walba wax yar noogala soo daabulayaa. Marka cold chainkii weynaa ee Soomaaliya xaruntiisii inaan soo celinno ayaan qorsheynaynaa sanadkan hadduu Ilaah yidhaahdo, dhismihiisina la bilaabo.
Cilmi baaris ay samaysay shirkadda daraasaadka ee Twaweza ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad kalabar shacabka Kenyaanka ah aynan ku faraxsanayn halka uu ku socdo manhajka waxbarashada wadankani Kenya. Cilmi baaris ay samaysay shirkadda daraasaadka ee Twaweza ayaa lagu ogaaday in ku dhowaad kalabar shacabka Kenyaanka ah aynan ku faraxsanayn halka uu ku socdo manhajka waxbarashada wadanka. Tirada dadka ee aan nidaamkan u riyaaqin ayaa ah 48%, halka kuwa ku faraxsan ay shirkadu ku sheegtay 36%. Waxaa cilmi baarista ka qayb qaatay 3000 oo qof oo la wareystay intii u dhaxeysay 3dii ilaa iyo 17kii bishii 11aad ee sanadkii hore. Warbixinta shirkadda waxaa ku cad in 10kii qof ee su-aalaha la weydiiyey in afar ka mid ah ay sheegeen inuu wanaagsanaa nidaamkii hore ee tacliinta ee 8-4-4. James Sierra oo ah hormuudka shirkadda daraasaadka ee Twaweza gudaha dalka ayaa sheegay inay wax lagu farxo tahay in shacabka ay fahansan yihiin manhajka cusub ee wadanka laga dhaqangeliyey. In ka badan saddex qof ayaa ku dhimatay toogasho ka dhacday dalkaasi Mareykanka. Waxaa lagu soo waramayaa in nin hubaysan uu ugu yaraan saddex qof dilay, halka uu dhaawacay shan ruux oo kale, kadib toogasho uu ka geystay jaamacadda gobolka Michigan ee dalka Mareykanka. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta ka dambeysay inuu weerarkan fuliyo. Weerarkan ayaa la geystay xalay fiidkii ee saacadda wadanka Mareykanka. Booliiska ayaa laga soo xigtay in shaqsiga weerarka geystay uu ahaa nin madow ah oo uu si bareera isku toogtay kadib markii uu weerarka geystay. Ardayda ayaa lagu amray inay muddo saacadaha hoy ka dhigtaan goobo gaar ah oo ku taala xarunta jaamacadda, taas oo u adeegtay ilaa iyo 5000 oo arday. Dadka dhaawaca ah ayaa ilaa iyo hadda la ogeyn xaaladda ay ku sugan yihiin, iyadoo aan weli la ogaan nooca qoriga ee loo adeegsaday weerarka. Sanadkii hore ayay ahayd markii nin hubaysan Uu rasaas ku furay dugsi hoose oo ku yaala magaalada Uvalde ee gobolka Texas, halkaas oo uu ku dilay 19 caruur ah iyo laba macalin. Mareykanka ayaa waxaa ku badan toogasho wadareedka, iyadoo sanadkii hore la diiwaangeliyey 648 oo dhacdooyinkan ah. Sanadkii kasii horeeyey ee 2021-dii tirada ayaa ahayd 690, sida laga soo xigtay hanaanka dabagalka ku sameeyay shaqaaqooyinka hubka loo adeegsado. Sanadkan keliya waxaa Mareykanka laga soo tabiyey toogasho wadareed dhan 67. Weli waxaa si toosa nooga daawanaysaan telefishinka Shakaal TV. Madaxa NATO ayaa ku baaqay in la dedejiyo soo saarista rasaas la siiyo wadankaasi Ukraine. Cali Sheekh Ibraahim ayaa inoo faahfaahinaya warbixintaasi.
Xogayaha guud ee NATO Jens Stoltenberg ayaa sheegay in saadka hubka, gaar ahaan rasaasta ay ciidamada Ukraine u isticmaalaan dagaalka Ruushka, inuu gabaabsi yahay, islamarkaana ay tahay in dalalka isbahaysigu inay kor u qaadaan wax soo saarka si loo daboolo baahida Ukraine. Xogayaha NATO ayaa intaasi ku daray in Ruushka uu haatan bilaabay weeraro cusub oo uu ku qaaday dhinaca bari ee dalkaasi Ukraine, xilli lagu sii dhowaanayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay markii ciidamada Ruushka ay bilaabeen dagaalka Ukraine, xilligaas oo ku beegneed 24-kii Febraayo ee sanadkii hore. Stoltenberg ayaa u sheegay wariyayaasha inay caddahay in dhinaca saadka ay caqabad ka taagan tahay, gaar ahaan rasaasta, shidaalka iyo qeybaha kale ee qalabka dagaalka, isagoo sheegay inay tahay in saadka milatari uu gaaro Ukraine ka hor inta aanay Ruushka la wareegin goobaha dagaalka. Stoltenberg ayaa hadalkan sheegay maalin uun ka hor shirkii sagaalaad ee ay yeesheen kooxaha xidhiidhka difaaca ee Ukraine, oo ah madal aan rasmi ahayn oo loo yaqaano shirweynaha Ramstein. Shirkan ayaa loo qorsheeyey inuu ka dhaco dalka Biljam. Waxaa la filayaa in shirkan ay hareyso dooda Ukraine ee ah in la kordhiyo sahayda milatari ee la gaarsiinayo Ukraine. Xogayaha NATO ayaa sheegay in sidoo kale kulanka lagaga wada hadli doono arinta dooda keentay ee la xiriirta in Ukraine la siiyo diyaarado dagaal oo casri ah.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toosa kala socoteen telefishinka Shakaal TV. Intaan ku kulmi doono warkan warka xigo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.